Iyo bilaahi iyo tallaahi inaydan yeelanaynin samcad iyo sharaf iyo magac. Maanta wasiir Maareeye oo Soomaaliya jooga iyo wasiirka kuu jooga Somaliland waa same shit. Midna dad iyo deegaan uma fekero, mid waliba naftiisa u fekeraya. Waa inaan haddaba laba dhagax shimbir ku wada dilno, hal shimbira. Waa inaan labada dhagax aan adeegsanayno Maareeyo dhinac ka howlgelino iyo Dube. Waa inaan nidhaahno Soomaaliya bal awoodda aa ku leedihiin iyo waxaa ku leedihiin natusa. Inagoo shacbiga deegaanka ah waa inaan kala shaqayno wax kasta oo shuruudo ah oo iyaga iyo dhigood markay wada fadhiistaan ay ku heshiin karaan, innagana danteennu ay ku jirto. Waa inaan ka Somaliland jooga ku naana natus dantaada tusaysaa waa maxay? Maxay taa? Ma deegaan baad horumar iigu keenaysaa? Ma bulshaad sharaf iyo samcad iyo magac iigu keenaysaa? Waa maxay waxa aad ii haysaa? Ma shaqaale dhalinyaraad ii haysaa? Maxaad ii haysaa? Ma mashruuc horumarineed baad ii haysaa? Ma hay'ado caalamiya? Ka Soomaaliyana waa inaan intaa in leeg isagana la hor fadhiisto, idhaahdo maxaad ii haysaa saaxiib? Maxaad haysaa? Deegaankii waa kan, nolosha ku jira waad arkaysaa, raggii iyo dumarkii waad iga arkaya. Habar Jecle hoos bay wada ooyeysaa. Waxa gabayna waa raggeedii, waxa gabayna waa raggeedii. Weliba sambaati inaanu sii diyaarino, afhayeenka Ciro noqono oo deegaanadiisa uu marinayo, maxaa la yidhahdaa, nolosha uu kala marinayo, iyaga iyo Muuse Ismaaciil uu ganacsigooda ka shaqaynayaan, afhayeen u nahay. Oo waxaanu kusii sheegaynaaba dani madaxweynaha Soomaaliya kaa dhigi doonaa insha Allah. Maxaan kaga dhigaa dani madaxweynaha Soomaaliya? Maxaan kaga dhigaa? Ma in adeeraday jeelka lagaga yimi, raggii ay soo qabsadeenna laandheeranimo loo sii daayey, ma taasaan kaga dhigaa madaxweynaha Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya kaga dhigaa miya? Haya, madaxweynaha Soomaaliya kaga dhigaa. Nacalaa aabihiin iyo noloshiinaba ku yaal jilicsan ee zeroga. Haddadaya Habar Jeclooy, is ogaada, danihiina ka shaqaysta. Odayaashan dhaqanka iyo waxaan aa aaminaysaan iyo siyaasiyiintan iyo howlahan faraha ka qaada. Nin walba afkiisa saa u eega. Ninkii ku yidhaahda deegaankaaga ayaan horumar kuugu samaynayaa, itus oo itaabsii ku dheh, itus oo itaabsii. Qaar baa iisoo qoraya isbeddelkii ka warran. Waa Habar Awal. Habar Awale, haddii siyaasadiinnii aan sii raaci lahayn, maanta halkan aanu joogno mabaanaan joogneenba. Waana la khiyaameeyeyune. Maanta halkan aanu joogno mabaanaan joogneenba. Caynabaa la haysan lahaa, oo waxaa la haysan lahaa Qoorlugud, oo waxaa la haysan lahaa meel kasta oo deegaanka iyaga ka mid ah. Idinkuna waa qaylin lahaydena, waxaa nagu odhan lahaydeen, ma Jaamac Siyaad baan idinka bahalaynaa. Waa idinku inaad kaftantaan ama hadashaanba nacasnima idinku tahay. Wallaahi idinku nacasnima ilmaa dareer idinku tahay. Waayo idinku maskax maydaan hayn, siyaasad maydaan hayn. Xitaa raggiinna Ciro maanta ilmaadiiradii buu jeelasha ka soo saaraya. 25kii Dhulbahanta soo daayay waa arkayseen, 17 baa ilmaadiiradii ahaa. Kuwa halkan laga soo saaraya saddex baa ilmaadiiradii, saddex adaday. Idinku xitaa inta jaaniska haysateen maydaan garanin garhka yogolka iyo ragga kale la midka ah sidaa kusoo saari lahaydeen falowgeed qabta, maydaan garan. Day maanta waxaad doonaysaa adigiyo gubanaya oo siirooya inaad anigii su'aalay weydiiso, igu taada ka waran hebel caynka. Isku mid baynu nahay, isku mid baynu nahay, waxba isma dheerin. Aniga khiyaamun baa igu dhacday. Nin jilicsan oo aan islahaa waad ku shaqaysan karaysaayo bulshadaada arrinteedaad ka dhabayn karaysaa, markasta ku odhan kartaa Ciro saxiix mashruucan waa deegaan Habar Jecle, haye, saxiix maxaabiistan waa dan Habar Jecle, haye. Aan islahaa saasaad u gelaysaa, ayuunbaa anigaygii intii ugu jilicsanayd iga gaxaystay. Dabadeetana anigaygii baa maanta u saxiixaya wax kasta. Faysal inuu iska xidhnaado, maxaa la yidhahdaa, deegaanadan Warsangeli iyo Muuse Ismaaciilna la nabadeeyo, Buurmadow saxiix waa saxiixaya, dhag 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 dhag. Hubka inaad si dhaqsaa usoo wareejiso saxiix waa saxiixaya, dhag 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 dhag. 26,000 oo ciidan inaad keento saxiix waa saxiixaya, dhag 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 dhag. Haya haya haya. Waxa la saxiixaya loo eegi maayo dan reereed, loo eegi maayo sharaf iyo karaamo, loo eegi maayo qof dantii, loo eegi maayo. Maxaa loo eegayaa? War maxaa loo eegayaa? Maxaa loo eegayaa? Nimanka Dhulbaantaan fariin u dirayaa. Dhulbahantow, ama maanta waxaad noqonaysaan geeljirihii la sheegi jiray ee weligiiba beenta iyo huuhaada aaminsanaa ee odhan jiray Ingiriis baan ka adkaanay. Hadda waa Ingiriis Soomaaliya oo dhan la dagaalantay.
Daraawiish baanu ahayn, hadda waa Daraawiish reer kasta oo Soomaaliyeed ku jiray. Hebel baanu ahayn, kan kalaanu ahayn, ama niman deegaankooda iyo dadkooda sida dadka kale ay nolol ugu raadinayaan naftooda ayaad waxa weeye noqonaysaan. Waa labadaa mid. Xafiis siyaasadeed baa furateen, xafiiskiina siyaasadeed inuu siyaasadda Majeerteen iyo taa Garxajis wato la siyaasad yahay iyo inuu ka garaaf hooseeyo maantay caddaanaysaa, maantay caddaanaysaa. Isaaq sidaasuu idiin kala eegay, wuxuu eegay Hartiga in lagu samayn karo rule and divide, idinkuna oo qaybtii lagaga farxin karo la odhan karo dabaaldega. Idinkuna maanta siyaasad baa haysataane, Isaaqa qaybta cadhaysan idinka awooddii gacanta idinku jirtaa, siyaasadiina hayee. Haddaad si yaroo easy howlaha u fududaynaysaan oo aad reer reer u kala shaxaadaysaan oo intaa soo dhiilka soo dhigtaan odhanaysaan Habar Jecloy, Isaaqna inaanu idin danaynayn waa arkaysaan, annana cadow baanu idiin nahay oo way og tihiin, ee maanta ma isku danaysanaa oo aad dan ogolaanaysaan. Marka Habar Jecla maanta waxba gacanta kuma haysee, way soo dhaweynaysaa. Arrintaasna waxay noqon doontaa arrin nolol iyo nabad dhex keenta Habar Jeclo iyo Dhulbahante, halka dad kale ay ka fekerayaan in dagaaladeeniina sidii usii socdaan, sidanna sidan laga yeelo, xagga kalena laydinka soo xidho. Idinka laftigiina maskax ciyaari karaa, idinka laftigiina ayaa maskax ciyaari kara. Runtana waan idiin sheegayaa, Habar Jeclo meesha keliya ee lagala dhiilgarayn karaa waa ragga aad Baarlamaanka Soomaaliya wada fadhidaan, waa wasiirada Soomaaliya aad wada fadhidaan ee Maareeye iyo Dube iyo noocaa leh. Raggaa u soo mara dan kasta oo deegaanadaas iskaga xidhan iyo si kastoo aynu danteenna isu kala bahalaysan lahayn. Annagana weydiiya marka inaanu hirgelinno wixii ay raggaasi gooyaan, isla raggaa laftigoodana aanu keenno deegaanada aynu xadka ku wada leenahay aynu wada wadaagno. Haddii laakiin siyaasaddiinu ay noqoto siyaasadda laydinla doonayo iyo dabinka laydinla doonayo inaad kaliya faan ka dhigataan, wallaahi 40 iyo 10 sarkaal oo Habar Jeclaa baanu haynaa, dee Habar Jeclaana danteedii garan maysa, waanuna ku faraxsannahay Majeerteenka la soo daayey, Muuse Ismaaciilka iyo Warsangeliga maxaa la yidhahda heshiinayana, alxamdulilah, annaguna halka iyagaanu ku sugaynaa hawshayada. Haddaa intaa is tirahdaan qiimo ka dhigta oo futurekiina dambe aa ku ilowdaan, waxaa ogaataan colaadeenii iyo xumaanteenniina waa iska sii socon. Hawsheennii nin walibana intuu doonayey waa waxa weeye waa ka dhaansan dhiilka wuxuu doonayo. Nolosha iyo mustaqbalkuna way isbedelaysaa, nolosha iyo mustaqbalkuna wuu isbedelayaa. Dadku sidan ahaan maayaan, siday maanta yihiin dadku ahaan maayaan, laakiin nin waliba bulshadiisa intuu u fekero ayuu berritoolana dhaxal fiican ku heli karaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Ama apologize aan kaa rabnaa. Sheekada saas ee adigu fanaanada taa waxyaalahaas ma gashin, in lagu soo qabtana maba ahaynba. Waxaas annagaa ku filan dhallinyaradeenna.
Maya, wax kale inaa soo saartaa umalaynaa, laakiin iska daaba sawirkeeda soo
Farxiyay dumarland, meel kasta, qol kasta aad tagtiin, adeer waa salaaman tahay. Qol kasta aad tagtiin gabar baa lagu falqeynaa. Gabar war gabdhaha maxaa loo haystaa? Soomaalida hata inaad gabdhaha ku nooshin mas ogtihiin? Raggiinaan wada ordaayo, meel kasta aad joogtaan inaad gabar ku nooshin ma ogtihiin?
Farxiya, aniga abbaa ugaaskii Murusadaa ii yimid oo la yidhaha Kacabyare oo habar cayna ah. Wuxuu yidhi arrintaas waa ka wada fadhiisanaynaa, ugaaskaadii baan ahay, curadkaadii baan ahay, Gurceelow sawirka deji. Waa dejiye. Farxiya Fiska maku saxana abbaayo?
Thank you. Anigaba dejiyaan ku dhihi rabitaankiyo haddaad dejiso gabadha.
Waa dejiye abbaayo. Ugaaskii Murusadaa ila hadla aniga.
Maxayba asiga oo dhaara asaa lagala diilgaraynaa, laakiin sawirkeeda iska haddaad dejiso waa ku
Waa dejiye abbaayo. Ugaaska ila hadlaba, Kacabyaraa saaran, nin habar cayna ila hadla aniga ugaaska.
Waa ku salaamay.
Ninka Gurceel waxaa la diidaa canuga cuno ciyaalfooda qashina inaan gabar golaasheena
May, qof lama caynayo, cay ma jirto, cay ma jirto. Wiilka lama caynayo, ruuxiisa qaladaa naga gashaan dhahna waa u gar dhiganayna bis ma ahana, cay meesha uma soo furin.
Waa qaldan yahay, waana bahdilaad wuxuu waday qaabdaraa, gabar Hawiyaana la siimaa.
Hello, maantii ugaasnimadii oo yaaban baa ag maraysa mogta, ugaasnimadii oo yaaban oo madaxa gacmaha u saaran yihiin.
Niyo Murusada habar cayna ugaas Inaadeer, Murusada habar cayna ugaas waa niyo ugaas waa ugaas, ugaaska waa ku gowracanta inaadeer.
Bay ag maraysa wallahi.
Anigaba ree caalina ugaas yaa markaa cayr ah. Fiiri, anoo wiil ree ayaan la cayra.
Ugaasku maxadiid xag Ilaahay ka yimida? Iga jawaab.
Fiiri maqaamka ugaas haddaa oqoolaheed maada saas waa garaad iyo ugaas iyo boqor, ilaaha boqorehe iyo suldaan iyo malaaq, intaba waa la dhegeystaa, waa dad Ilaahay karaameeyey.
Okay, Ninka fiiri, ninka marka, ninka malaaqa, ninka garaada, ninka suldaana waa aniga, ka waran marka?
Ma lagu diidanaa adiga?
Maqlaysaa, Gurcelow?
Ha.
Ninoo dadka ugaaska u ahay kuwan ma ahan, kuwan waxaa weeye yaxarta ceel garoona la yidhahdaa. No, cay ma jirto, no, cay ma jirto, no, cay ma jirto, cay ma
Hooyadaadii bulaca iyo abuurka wada aad.
Cay ma jirto, cay ma jirto, cay ma jirto,
Fiiri, reerkan ugaaska waxay ku qaataan waaba xasharaad reerkan.
Boqorada codkaa noo saar, hal cushmeeyo boqorada codkaa meesha noo saar, cushmeeyo.
Xasharaad iyo xasharaad ku dhalay naagtu.
Ma maqlaysaa?
Gabaraa meesha saaran, gabar boqortooyaa.
Boqorada codkaa noo saar, kacaba, boqorada codkaa noo saar.
Marka wiilka waa cay kara, wax dhibaataa malaha,
Korkeeda yaa la isku caayo, korkeeda yaa la isku caayo, boqorada codkaa la cushmeeyo.
Ceeb waaye Murusade markii Ilaahay laga boqo, ma kala laandheeraysana, ma kala laangaabsada, isla dhashaa tihiin. Ugaasna waxaani ah habar cayno, qof walba uu ogyahay Xasan Cali Khayre ma ninaa ka saamayn badan ninkaa tujaarka ah oo dhallinyaradoo dhan wataan oo 2026 madaxweynaha noqon doona reerka ka dhashay. Ma ugaasa u diidantaa? Adiga abba karaata 3 iyo 9 Murusade tihiin ugaaskiina.
Anaa kuu sheegaa, brother, Murusade waa Murusade, reer ugaasna ugaas ayagaa noo ah, cid inkiri kartana ma laha. Anigaa qirsan, waa ugaasyadii noo yiri, anagana curudkeen, aniga curudkeen ahay, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Ilaaha ka dhig.
Ilaaha ka dhig walaa Kacabyare. Hadda Kacabyare maanta yaa ugaas u diidi kara
Codkaa ku jirto khalaas waay.
Ya.
Of course.
Boqorada codkaa ku jirto, wabillahi tawfiiq.
Aniga Kacabyare Aniga Kacabyare markaa arko
Ilaah macnaa Ilaah ka dhigaba ugaas, aniga ma dhalan, aabahay ma dhalan, markay ugaas ahayn Ilaahana ka dhiga weyna yihiin, cid inkiri kartana ma laha taas.
Khalaas, marka cid kale ay doordarayayso ma aaminsana, marka annaga waa kugu raacnaa.
Ah, maya, ugaas Lama diidi karo, lama diidi karo.
Ilaah hadduu ka dhigay.
Fiir, ugaaska lama diidi karo.
Gurcelow, Gurcelow.
Gurceelow.
Horta gabadha kula hadlayso, Farxiye Axmed Cadaawe, waa gabar boqortooye ah. Marka xaqiiqada laga hadlay, gabar Mursadaa weeye. Waa dadka keliya taariikhda Mursade laga soo gaaray. Waa marka xaqiiqada laga hadla, waa moota waataa ku dhahaya hadda eedaa hoos joogtay soo qabo.
Farxiyo Fiska, adeer Qanyare iyo soo isku reer maahan?
Ha.
Reerkay waa qanyar haa.
Allah u naxariista adeer soomaan.
Yacni dhigle dadka madaxdaasoo idil, ma fahmaysaa?
Insha Allah. Yaa dayn ilaah lagu faanaya maanta, dayn ilaah maanta lagu faanaya, yaa fura? Qanyaraa furay. Maalintuu furay aniga jaadaan ka qaadi jiraniyo.
Maya, dadka hadda ka taliyaba xataa eega weeye, ma fahmaysaa?
Asaa dhisa xataa.
Oo madaxda ka ah.
Sax. Jaadka waxaa ka soo dejisay gabar cayro foosi garey la yidhaha.
Meel alla meeshaan arko xukuumadda lagu hadalhayo oo ereyga maxaabiista lagu buunbuuninayo sax laga dhigayana, anigu waxa qaldanaan arkaan tilmaamaya. Kii igu nacayo igu nac, kii igu jeclaanayo igu jeclow, ee dhokeer wax iga galay ma jiro. Markaa horta habar yar waxaad tidhaahdeen Puntland, anigu Puntland baaban dembi u haystaaba, xadgudub dowladnimay u samaysay, xuduud bay soo jebisay. Maxaa ii keenay ina kiiskii iyo dembigay raggaa qabanayay maxkamadda qabanaysay, qodobka qabanayay in lagu fuliyaabay ahayd. Maxaabiista ha la sii daayo in maanta maxay ahayd waxa labada dhanba in la kala fasaxo wax ka wanaagsani ma jiro. Nin walba hooyaa dhashay, nin walba awlaad buu dhalay, reerkiisii guri madow baa u dumay. Marka laga reebay Somalilandnimada iyo magaranaysa ayay bahashu haddana waa sii kala xanuun badanta. Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka iyo ninka la yidhaahdo Cali Dhabaaye iyo ninka kale isna ii soo qora madaafiicda, ninkii madaafiicda isaguna jananka isna maxaa yidhay sarkaalka ahaa maxaa yidhay madaafiicda. Horta toddoba wiil oon wiil wiil ka dhacaa jirin ayaa horta raggan inaadeer aarsaday. Kow lambar one ninka la darajada ah ama ka dhibca sarreeya Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa. In aad iyo rag maxasa oo shacabkii la qabqabtaya oo hadday doonaan qaar safaro kala goolayo, hadday doonaan Muqdisho iyo danahooda howlahooda gaarka u socday loo qabqabtaya, 15 wiiloon mid qura magaciisa la garanayn, mid qura wejigiisa la garanayn, macaa raggii qaranka ahaa ee Gooja Cadda lagu qabtay aanan caddayn. Anigu wax inaad dhegeysta, naag aniga igaga dhow oo igaga xogagaarsan oo weliba aad baan u jecelay maxaa yahay inaan askarta maxaa yahay mar walbaan waqtigayga u badanaa siiyo. Ninkii kabna xumaystay ee doorkii hore 25kii qof ee la sii daayay, ninkii kabna xumaystay ee gacantu naafada ahayd ee cidiyuhu ku bixinay dhibaatada diiftu ka muuqatay, si xun loola dhaqmay. Suga bare.
Xadka laysku furayo maxaad ka leedahay?
Xadka habar yar, habar yar eeg, habar yar eeg, horta mid baa kuu sheegaya. Habar yar, xadka ha la furo, xadka ha la furo ma xuma, laakiin xadka inaga Soomaalilahaan maxaa inaga soo gelaya?
Xadka inaadeer maxay ahaydee, maxadka xadkee la furaya? Ma kasoo keebaa la furaya? Ila meeshii waxaa fadhiday jabhad baa fadhiday SSC Khaatumo la baxdaye oo 17 guutooyine oo intaasoo dhuumood haysata oo kay naga qabsatay iyo kuu hiil walaal u keenay iyo kay xiniyeeda ku haysatay iyo kii hore haysatay haysatee oo rasaas iyo qori halkan la soo fadhida inaadeer Puntland isku socodkeedu ama ganacsigeeda ama magaranaysa wadooyinka la furayo maxaa inooga kadhiisha, maxaa inooga soo degaa? Ma macaashad baa inooga timaada? Ma baahi gaar aynu u qabnaa hadday reer Somaliland nahay? Bad iyo berriba waynu leenahay. Maxay ahayd maraakiib meelay inooga soo degaan inooga imaadaan waynu haysanaa. Puntland wixii inaga soo gelayo maanta odhanaya saddexdaa sane dagaalku socday baahi gaara baanu u qabnaa reer Somaliland haddaanu nahay ma jirto, walaalayaal. Laakiin haba xumaba xume ee isku socodka bulshadu haba la isku fure ee goormay timaadaa? Goormay timaadaa? Sawtan jabhaday fadhida meeshii shalay markuu sidaa yidhi ninka la yidhaahdo muxuu waaye ninkii Puntland ee Danay, Siciid Cabdullaahi Danay, markuu hadluu yidhi waa la furayaa, Firdhiyaa ka daba hadlay. Waa isku baawar, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku baawar baan ku odhanaya. Run baa la isku sheegayaa. SSC Khaatumo waa awoodeysatay hiil iyo dhiig wada dhalashana wiilka maxay idheen Majeerteen berritoole haddii la xanuujiyo waa taqmanaya, waanu isa soo garab taagayaa niyo diintana kama bixin dee. Maxaa qaldan? Waa walaalkii shalay siduu yimi uu imanaya haddii la xanuujiyo Dhulbahantee oo lagu xadgudbo oo ciidamadeenu inagu ama dowladeena Somaliland aynu maxay ahayd ku qabsanaba, maxay ahayd xoog military aynu ku qabanno oonu dhuun ku jeedino gebigoodaba, berri buu imanayaa niyo. Awood iyo power wuxuu leeyahay wuu imanayaa. Wada dhalashada ha ilaawina inaadeer. Inaadeer waa arkayseen shalay markay ka socotay maxay ahayday dacwaley ee inaadeer halkaa laga dagaalamayay dowladda ahayd, rag baa suurka iyo tuutaa intay dhigeen saraakiila halkaa ka gooshay baan kuri, iyagoo shacabo gacmaha lulaya oo qori aakee fadhiisaba walaalkii dilaasita hiinu walaaltinimuu ku tegayey, wada dhalashiya dhinacaan buu ku tegayey. Run baa laydiin sheegayaa inaadeer yayna isku xadgudbin, inaadeer waxyaaba soka ha ilaalinina, inaadeer laba ninoo wada dhashay midna ha ka dhiganina cadow, midna ha ka dhiganina nasteex. Shalayna maxay yidhi halkaa daqmasha keentay. Haddaba walaalayaal, aniga i dhegaysta, anigu waan ka soo horjeedaa. Goormay inaa mudgal goormay imanaysaa? Laakiin war haadha muudgal waa kuwa iga deji, waa kuwa muxaafidka saasaa u dambeysay, dhibaatadaas ku dhacday.
Caliyow.
Maxay baan wadaa? Cid baan caayaya. Anigu habararkan wiilkan habararka waa ixtiraamaya, waay anigu habarnimada aad baan u ixtiraamaa.
Habaryarte waxa weeye.
Annaga hadalka noo dhiiba.
Caliyow.
Annaga meesha qolkan qol lagu ooyayaaniyo bal hadalka noo qofka yare dumarka inta soo qabtay halkaa ka barorto.
Jiri jiri lahaa hadalladooda ka daba tegi maysaan. Wareedha dhibaata baan
Hadalka noo dhiiba qofkaagan Axmed ugu qorantee.
Yaa Ilaahay yaqaan wareedhe, inan baa sii.
War may maqlaysaa?
Wararka dhegeysta, inan baa sii hadalka. Inantaasi waxay ka hadlaysaa aragtideeda.
Waneew anugu mid baaban ku weydiin lahaa sheekadan iyo hawlahan ba ka bax horta yaa taneew yaa.
Ha inoo soo
Waar hooyadaa siilkeedii baanu naga galmuud khaniis yow khaniis ku dhalay hooyadaa ordoona soo weydii ee qayli jirtay ee
War hooye- Heed ee reerka sheeganaysa was
Waar deg hooyadaa wase khaniis yow reerka waxa weeye Burcaawi baad sidataa. Ha, Burcaawi baad sidataa. Burcaawi waa maxay dee? Dadka soo galiitiga ah waxa weeye magaalooyinka soo galaa la soo baxa Hargeysaawi iyo Burcaawi. Yaa ku garanaya adiga? Yaa ku garanaya? Hooyadaana soo weydii dee. Ha, hooyadaadii dhilada ahayd ee tagsiga cad waxa weeye qayli jirtayna soo Hooyadaana soo weydii.
Habar yar mar haddaad tuurtee ka Cusmaanow.
Hooyadaa jajaban ahayd oo dhilada ahayde hooyadaa
Iska daa In habar yar macaan waa soo gaabinaya, iga yara bax.
Aabbaha baanay be, aabbaha baanay hooyadaa.
Laga daadee cusbaa laga
Wani halkanaa lagu imanayaa waa qalama, waa qolama. Yaa ku garanaya adeer? Waana la garanaya annaga, waana la garanaya. In badan baan halkaa joognay. Adiga yaa ku garanaya? Mid waana la garanaya waa qolama. War Garxajiska ma waxaad u haysataa in yaroo basqaado? Ya reerka Garxajis la yidhaha qaar baa u haystaa inay baran karaan, inay baran karaan oo waxa weeye ay waxa weeye qofka hadduu Garxajis isku sheego inay garan. War Ilaahay waa reer ballaaran oo Ilaahay dejiyey baan kuri Africa iyo Asia iyo America, ma garato? Meel aanay joogin ma jirto. Waa reerkaa lixda gobol ee Somaliland, shan gobol dega. Markaasuu doonayaa inuu waxa weeye kudhaha qalaamaatay hooyadaa maadaan. War waxaan kuu sheegnaa adeer, or adeer iska tag adeer, hana dambaajin. Wallaahi cayda ma jecli.
Laakiin waxaasi waa 200 oo jeer buu halkaa iisoo qoraya kolba.
Habar yar, habar yar, ka soo noqo, soo qabo, soo qabo,
War block baan saaraya, jooga, waxay block baan kaga saaraya.
Ma inaga daa, waxbaa saarine.
Waxa waana dambaajiyey, wallahi waana dambaajiyey.
May waan idiin soo gaabinaya walaalayaal, dee ina dulqaato, waayo sheekadii hablihii baa qasay.
Waana dambaajiyey. Waxaan iniyo wallahi inaan qof sidan soo wacay ma jecli wallahi. Cayba caybo.
Warda ninkii waa
Waa dad reermiye, waa dad reermiye wey. Waar idinka ayaa Cabdiraxmaan ummadda ku diraya, idinka ayaa dadkii Cabdiraxmaan kursiga saaray ee waxa weeye u codeeyey ee taageersanaa ku dira maalin walba. Haye, maxaad u qabateen? Halkaasaan ku taageerayna anagu, halkaasaanu dhowr sano uga qaylinayn, reeraha macayno soomaad garan. Halkaasaa Habar Jeclo oo waxa weeye shalay codka siisayba ku dhegantiin, Arab baad ku dhegantiin, reerihii waxa weeye reer reer baad ku dhegantiin, idinkoo sarkhaamiye. Maxaad u taraysaan markaa? Dee waxba uma taraysid waryaa. Haye, waar in laydu xukumaabaad ku fiicantiin, in laydu xukumo, in laydii taliyaabaad ku fiicantiin. Wallaahi baynaan siyaasad waxba ka garanayn, meel walba saasay isku dhex tuuray.
Ka soo noqo reerka dee, reerka ka soo noqo.
Laba reer baa is haysta, laba reer baa is haysta. Meel dhegeyso, waan ku soconaya Garxajsi. Labada reer baa is haysta, labada reer is haysta, halkay dhex u noqon lahaayeen inay labadaba madaxweyne u yihiin maanta ayuu mid iskala safanaya, suu mid iska caayaya. War dadku wareega, Ilaahay yaa buu ku keena, waad yaabaysaa, waad yaabaysaa, mar waad qoslaysaa.
Oo reer walba dee shakhsi xun iyo shakhsi fiican u leeyahay in laga daayo tabiga wad.
Ismaanow, inaad Ismaanow, inaad soo noqo, inaad hadalka inta usoo dhigin.
Marka Waa dadka waxa wey, waa dadka magaalo geela ka soo galay wey. Waa dadka geel waxa meesha waaraya, geel bay toos ka soo galeen, magaalay toos u yimaadeen, ama waxa wey waa transit buu ku soo maray, qurbuhu yimi, ma fahanti? Deetana wax Garxajis la yidhahda ku fulan waa gaas dhagoole, waa gaas dhagoole, waxba iskaga qufulan, siyaasad ma fahansana, waxba ma baran, waxba garan, diin garan maayo, ma fahanti? Waa waxaa diinta caaya wey. Maanta waad ii dambaajisay, wallaahi inaanan garanayn inaan saa goraan saa xanaaqo, ma garatay? Marka inaad waxa wey waa dadka caamada, dadka waxaa jilicsan Waxaa jilicsan inaad war waxaan kuu sheegnaade, waxaan kuu sheegnaa ummadda siyaasad xumida iyo cayda kala taga.
Ninkaan reerka reerka garan maysid, Ismaano.
Ha siyaasad xumidan aad la joogtaan meel walba iyo caydan aad la joogtaan kala taga ummadda oo dulqaad yeesha. Shalay tole Subeer oo shantii sano horeysay may hadlaynin, maalintai Muuse Bixi ka dhamaatay loo kordhiyay labadii sano dambe qayladooda maqlayba, ma fahanti? Maaha inaad soo baxdaan, maaha inaad jawaabtaan. Ma cid qori u qaadatay baa jirta dowladda? Ma cid waxa weeye ma garanaysaa dhagax qaadatay baa jirta? Ma cid siiri qaadatay baa jirta? Haye, maxaa la qaylinaysaa? Reermihii meelaha qolis meelaha ka damqanaya. War ummadda Ilaahay waxa weeye, war waxa weeye ninkaa diblomaasiga ee cid walba wata ee Somaliland wata ee waxa weeye aad arkaysaan aan in adeerkii ag taagnayn ee waxa weeye Somaliland garab taagan tahay, raggii ee waxaan ku idhi ma garanaysaa Isaaq lahaa iyo raggii Somaliland lahaa sahareerihiisa isku dhigay. Inaad arow qaran baynu nahay maanta, maaha qabiil ma nihin, ma fahanteen? Ha madaxweynahana madaxweyne tolkii urursaday maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa, war iyagaa dadka idinka ayaa ugu liita ummadda, idinka ayaa ummadda ugu liita oo siyaasad xumo TikTok la soo fadhiya oo waxa weeye cid dadkii isku diraya oo madaxweynuhu ummadii ku diraya, soo garan? Kuwa halkaa Habar Jeclaynta usoo fadhiistaan odhanaya waan idin xoreynayoo xaggaasaan ugu tagno, waan idin xoreyno Dhulbahantan. Waradeer, markaa maxaad doonaysaa de? Markaa ma in Somaliland lagaaga tagaa baad doonaysaa? Ma in Somaliland waxaad doonaysaa markaa adiga waxa weeye inta lagaaga tago lagu dumiyo? Yaa kaaga futa xun haddii laysku kaa tago? Ha dunto, ha dunto. Warada adeer heedhe, adduunka siyaasad baa lagu hogaamiyaa oo adduunka haddii lagugu soo kibro waa la iska celiyaa, laakiin adigii baa kibraya, adigii baa siyaasad xumadaadii waxa weeye ninkii ila ninkaa kaa dhashay ee hadiyeyga ah ee siyaasiga ah ee qoonyahanka ah ee diblomaasiga ah waxa weeye ninkaa maanta waxa weeye ummaddii ku diraya oo cadow u samaynaya oo mucaarad u samaynaya. Idinka ayaa mucaarad u sameeya Cabdiraxmaan Cirro, idinka ayaa ugu filan mucaaradnimo, ma fahanteen? Halkana hoyaale hoyaalay la imanaysaan iyo gabay gabay baa la imanaysaa, hay yacay. War ummadda ka xishooda, ummadda Ilaahay ka xishooda oo badownimada kala baxa meesha. Waraxana waa dadad maahaniyo, wallaahi wabillahi watallahi waad ku hadla yaabaysaa. War dee waad war heedhe turub baran maayaano, wallahi wabillahi watallahi, ma garatay? Turub wallaahi baanay baranaynin baan dadkani. Waay war dadkii waa wada.
Inaad ka hadhay ka hadh Cismaa waa tuurtay be.
Kaa soco Axmed, ku soco inaad ku soco inaad am soo qabto.
War inaad waa ku salaamayaa. Inaad horta waa soo dhaweynayna maxaabiista ina la soo daayey. Waxa weeye durba 40 bay maraysaa, 16-ka maanta la soo daayey, 25-kii hore. 4-taa bilood ee xukuumaddu talada haysa, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Cabdilaahi Cirro ay talada dalka hayso. Waxaa leenahay madaxweyne.
Wixii aad ballan qaaday waad ka dhamaysay.
Soo qaban dee, isu soo qaban.
Adeer, waa ku degay ninkaasi, naga daayo muud galaya calow.
Cirkaad maraysaa iska naso, cirkaad maraysaa seexoniyow. Aabbaha nacala ku yaal, habeen iyo maalin qabri baad cabaysaa, habeen iyo maalin. Waxa weeye waxay kuu tahay iminka 4tii galabnimo waad cabsantay. Haye, beerku miyaanu ku googayn? Gaajaad ku cabaysaa, halkanaad soo gelaysaa. Nacan laa geel war geeliis kaga noqdaniyo. Gurbaha la imanaya, khamri baa la bilaabaya, sababtoo ah waxa weeye magaalaha hadduu soo mari lahaa waxbaa la soo bari lahaa. Deetana waxa weeye wuxuu garan lahaa inuu khamriga iska dayo, garan lahaa inuu gaajo ku cabin garan lahaa.
Topiga lagaa
Waxaas waa waxa weeye isku xaaraya, xataa hadalkii baa kugu dirqaya, carabkii baa ku weyn. Hay, adoo carabkii ku weyn yahay inaad maaha wareedhe inaad ro is dhegeyso ro inta codkaaga intaad furto recordingka hadaloo is dhegeyso, ma hadli kartid. Carabkii baa ku ballaadhay, carabkii baa taayir ku noqday. Ha iska seexa inaadeer, seexo ama ina dhegeyso, ha hadlin inaadeer, ha hadlin, inaad iska dhegeyso dadka.
Yaar, haddaba topiga ma ku
50 jir baa lagu cabaya khamri, waa 50 jir ninkaasi. Cali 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 Dhako, Cali Dhakoy, inaadeer waxaan ku leeyahay, runtaa kuu sheegayaa, nin weyn baa tahay inaadeer. Markaad cabsan tahay lama qabsado mayga, iska dhegeysa wax, ha iska daa. Waayo dee sarkhaankii baa la odhanaya markaad soo gasho meel walba waa kii sarkhaanka ahaa. Ceeb intaasaa kugu filan. Tuliimaan kula hadlaya anigu, nin xun ma tihid, ma fahantin? Laakiin markaad weynida markaad qalqaali ku noqoto waa dhibaatada. Markaad dhallinyarnimadii ka soo boodo ee aad qurbaadoo weyn timaado ee aad xorriyad hesho oo deetana ku bilowdo qurbihii, waxa weeye inaad waxa kuli balwadii iyo wax walba inay dhallinyarnimadaadii baad ka soo booday, ma ogtay? Ma joojinaysid ilaa qabriga lagu geeyo oo waxa weeye beerka aad ma tagto.
Axmed oo hadalka ma qaata.
Ku soco, ku soco, inaad ku socda.
Naar horta waan islaamaya kulligiin. Maxay ahayd maxaabiistan baad
Sugda inaadan dhameeyo, waa layga soo dhex galay hadda aad soo gashay maadigu.
Kulli qof bal soco bal waaye dhamay.
Ha sug inaadeer, dee timekaaga ku gaadha. Anyway, marka Cabdiraxmaan inaadeer waxa weeye Axmedow inaadeer meel fiican bay maraysaa. Boqorkiina waxa weeye Garow maanta ka degay, waa ugu hambaliyeynaynaa. Wax badan oo credit bay soo kordhin kartaa runtii oo aan odhan karno. Dowlad deegaanka Soomaalidana guddigii nabadgelyada loo diray, waxa weeye wadahadal baa ka socda. Xiriirku inaadeer waa sii soconaya. Hawshaasna maxaabiistana ama sarkaal ha noqoto ama waxa weeye dabla ha noqotay, waa la soo daynaya sidii loo soo dayn lahaa. Xukuumadda iyadoo xil ka saaray, iyadana ballan qaaday. Runtu waxay tahay wax wuxuu muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaadeer runtii kuwii shalay toola lahaa Xamar buu dalka geynaya, wuxuu tusay inuu uga jeclo badan yahay, wuxuu tusay inuu waxa weeye ka dadaal iyo ka karti badan yahay, wuxuu tusay inuu maaragtay runtii aqoon-yahan yahay oo dalkan uu hogaamin karo. 7daa sannadood waxaa la qaban buu qabtay, 4taa bilood uu talada dalka hayay meel kastana ciidamadii la qarmeeyo, maanta difaaciina lagaga jiro bari ilaa waxaan ku uri jiidaa waxa weeye dhowr madare ilaa laga soo bilaabo gal xeebta ayaa difaaca lagaga jiraa. Waxa weeye maalina afartii dagaal ee ugu dambeeyaan ciidamada qaranku waxa weeye iyo ciidamada madaniga ah ay maanta dadkii si toofa u difaacayaan oo xukuumaddu ay mas-uuliyaddii qaadatay. Haddaba kuwii shalay toole ee dalka intay dagaalka geliyeen kabaha afka ku soo qaatay oo qolal ka qaylinayo, hoogayo, ba'ayo, jabaya, ay barooranayaan maqlay oo waxa weeye maaragtay siiri qaadanayo, ka xun baa la yidhaahdaa, ka xun in maxaabiista la soo daayo. Kuwii aan hal maalin maxaabiista u hadlin ee aan hal maalin waxa weeye kuwii dhintay u tacsiyeedin, kuwii aan hal maalin jiida tegin ee waxa weeye qarankii la difaacayay ciidamada madaniga ay difaacayaan aan u hambalyeyn, kuwii aan maalin u tegin ee waxa weeye aan soo hadal qaadin, kuwii aan hal maalin wax ku darsan, aan gaadhi shidaala u dirin, kuwii shibta ka galay ee aamusay intay Hargeysa dhex yimaadeen fadhiistay ee intay dalka dagaalka bilaajahada geliyeen dabeedna inta soo yaaceen aamusay aan hal maalin ka jawaabin. 2 sannadood ka hor bay ahayd tan iyo maalintii doorashada la qabtay, 2 sano u dhaxaysay intuu dagaalku dhacay, hal maalin kamay hadlin, manay ka jawaabin dagaal kuwii baa maanta raba.
Waay, Axmedow, isku soo yar Axmedow, isku soo
Yaa inaad haye inaad Kuwii baa maanta raba inaadeer inay hadlaan oo waxa weeye adeer maxaad shalay wax u qaban weyda?
hadalka ha.
Haddaad qabanayso maxaad saraakiisha usoo dayn weyda? Maxaad usoo furan weyda? Maxaad u dagaalami weyda? Maxaniyaa kuu soo baxay haddoo nin baad noqotay miyaa? Soodigii soo ordaaye lahaa ee intaad halkaisa soo taagtay shacabku isdifaaca, anigu tabar iyo itaal toona ma hayee.
Maanta talada dalka waxba kuma lihidin. Nin baa loo doortayo boqolkiiba waxa weeye 65 dadka reer Somaliland ay codka siiyeen, isagaa dalkan ka mas-uula. Nintiisii ku fashilmayna cidi tale ma weydiiso, lamana tashado. Runtu waxay tahay maanta wax haba yaraatee aad talada ku leedihin ma jirto.
Waaye inaad waad mahadsantay.
Axmed waa sax.
Ninkaa kale aynu siino.
Yaa horta
5 daqiiqo qaatay, 5 daqiiqo qaatay.
Ninka waan ka fikirnahay. Horta waxa weeye in adeer, maxay ahayd, maxaabiista maxay ahayd maanta la soo daayey ee la kala wadaarsaday, horta wuu ku khaldan yahay Ciro, ma garatay? Waxa weeye dee inaad wadankii Somaliland waxa laga dhigay maanta Maanta waxaa laga dhigay maamul goboleed baaba laga dhigay, ma garatay?
Madoobow, aadna waa ku salaamaysaa.
Oo maxay ahayd niman inta askar layska qaado la geynayo Garowe ayaa laga dhigay, ma garatay? Horta waxa weeye dowladnimadeenii way ku xun tahay. Cid maxay ahayd weligeed may dhicin dagaalada imika kuwa Ruushka oo kale iyo Ukraine, maxay ahayd way ishayaan, dee heshiis lama gaadhin. Halkee maxaabiista lagu kala wareegay? Ilaa imikuu dagaalku socdaa, maxay ahayd beri baabuu bilaabmi karaya. Marka waxa weeye ninkaa Ciro horta maxaabiista uu maanta halkaa geeyey wuu ku khaldanaa inaad, ma garatay? Waxa weeye khalad weyn oo halkaa uu ka gaadhay iyo Somaliland qarannimadii maxay ahayd
Qola maata inaadeer, qola maata inaadeer.
Inaar nin ciidagalaan ahay anigu, ma garatay? Waxa weeye inaad ninka
Galaaya, nin ciida galaaya.
Haa.
Sax.
Marka inaad horta waxa weeye dee midda kale waxaan arkaa inaad ninkan la yidhaahdo taliyaha laga dhigay, taliyaha maxay ahayd taliyaha laga dhigay, horta ninkaa inaad in la bedelo waa horta waa nin way fiicanta, ma garatay?
Uma qalma miya?
Yaa uma qalma inaadeer inaad ninka waxa ka dambeeya waa ninka maxay ahayd taliyaha Arab ee laga dhigay. Marka waxa weeye nin kaloo taliyaha in loo soo Horta markaa yaa inaad rag kaloo
Arab baynu dhiibnaa markaa. Arab baynu dhiibnaa, Arab soka ciidanka haya.
Dee inaar maya, taliyaha militarigan sheegaya, ka Carab baan sheegaya, maxay ahayd
May, taliyaha ciidamada Nicmaan baad sheedaa, soo maaha?
Ninka dhalinyarada ayaa le.
Haa, kaasaa inaar waxaasoo dhan ka dambeeya.
Nicmaan baa magaciisa miya?
Haa, kaasaa ka dambeeya. Marka waxa weeye ninkaa Cira deniyo haddaanu dowladnimada doonay inuu ku fashilmis, de waxa weeye ninkaa inuu bedelo weeyaa, ma garato? Nin kale lagu bedelo. Marka inaar waan isalaamaya. Waxa weeye dee maanta dee khaladkaa weyn buu galay, maxay ahayd Ciro. Waxa weeye dee nimanka yar ka hoos shaqeynaya, dee kan Buur Madoowe Puntland iska tegtegaya, inaa runta ina loo sheego weeyaan.
Buur Madow Buur Madow soo kan aad arkaysa Somaliland sultaan ayaa la socda, sultaankii awal bari. Meeshan ninka waxa weeye dowladdu kolay Ciro nin go'aan keligii gaadha maa, waa nin
Inaar haddii wax la kala wadaagsanayo, hay-adaha ayaa lagu kala wadaagsadaa inaar, ma garatay?
Dee hay'addu way ku jirtaa, bisha cas way ku jirtaa laftigeedii, soo ma?
Kuma jirta inaar, iyaga.
Wallaahi wa billahi way ku jirtaa, wallaahi waa ka qayb.
May.
Wallaahi si caalami ah loo kala iskuule.
Si arrinku si wanaagsan buu socdaa.
Ku jirtaa inaad haddaad adigu diidantay waa gaar, haddaad leedahay waan ka soo horjeedaaba waa gaar inaad.
laakiin
Inaar waa ka soo horjeeda anigu miyo.
Waay, waad mahadsantay. Bal Abustaale baan eegayaa. Abustaale laftigiisu waa mucaaradka cusub. Abustaale ku soo
Warmay ina waar waa idin salaamayaa. Meesha waxaan ka Aad iyo aad.
Waan kaa qaaday inaad
Asxaabtu kolley way kala afkaar duwan tahay, aragti duwan tahay. Ma aha haddii mucaarad yahay inaynu qarannimada Somaliland ka tanaasulo oo qof Somaliland wax ka yaro cuntantaa waa qof oo Somaliland dhera maaha. Qofkan diidan waxay diidan yihiin macnaha Somaliland imika waxaad moodaa inuu Cira ka dhigay maamul goboleedkii, oo weliba ay maamul goboleed ka karti badan tusaale ahaan Khaatumo oo kale imika inay ka awood badan tahay aad moodaa xagga siyaasadda. Waxaana kelmad siyaasadeed ku filan in la yidhaha maamul goboleedadii baa maxaabiistii la kala wareegaya. Halkaana waxaa ku dhimatay wixii Somaliland la odhan jiray iyo qarankii macnaha sheeganayay, iyadoo saraakiil culculus ka xidhan tahay. In saraakiil waaweyn sidan fudud loo fasaxo waxba kuma jiraan. Iyagu waxay isleeyihiin ku gowraca Firdhiya, ninkaa Firdhiya oo siyaasadda isku hayaan oo ninkaa Deni kaga adkaaday.
Aan su-aal ku weydiiye, miyaanay lafteedu falxumo ahayn in maamul goboleed iyo kooxo yaryar oo fallaaga ah maxaabiis boqolaala kaa qabsadaan iyo saraakiil? Taasi maxay ahayd iyadu? Ma waxay ahayd maxay ahayd taasi? Bilad sharaf bay ahayd miyaa?
May, Ruush baad arkaysaa oo
Wallahi war meel baa laga soo baxay, waa su-aashaana soo waday moogta.
Mayaan u jawaabay. Ruush baad arkaysaa oo Ukraine ay wax ka qabsatay. Waxaad arkaysaa oo wadamadii waaweyn oo wadan yaroo naqan caga, waxaad arkaysaa caga weyn oo maroodiga marmar.
Aan su-aal kale ku weydiiyo. Ma markii ugu horreysay ee Somaliland iyo Puntland wax kala qabsadaan ba? Adigu xaggee ma haddaad dhalatay? Ma xaggeed ku noolayd? Ma taariikh baanad haynin? Wixii dagaal la dhici jiray, maxaabiis waxaan ka badan la iska qaban jiray, kumaan kun baa la iska qaban jiray.
May, dhaqan waanu lahayn.
Maxaa la samayn jiray markaa?
Yoocdaan joognay.
Marka maxaa la samayn jiray? See maxaa maxaabiista maxaa lagu samayn jiray? Miyaa la aasi jiray? Ma la karin jiray? Maxaa lagu samayn jiray maxaabiista xilligaa?
Waxaan intaanu soo qabanno ayaanu anagu si sharaf loogula dhaqmi jirnay oo maanta waa quruxdooda ka muuqata.
Sida sharafta le maxay ahayd dagaalkii Tukaraq ka dhacay ee ugu dambeeyey miyaanay ye bal ka jawaab waxaad diidan tahay noo sheeg.
Anigu waxaan diidanahay Macnaha maamul goboleed
Ma dhici kartaa dee Abustaalow, waxaa la yidhi su-aal kugu soo noqon doonta lama rigdayaa la yidhi moogta.
Damay waaba runo.
Markaa ku soco.
Waaba runo imika arrinku waa saxo. Imika maamul goboleed baa wax la wareegay, marka maamul goboleedadu ha heshiiyaan, yaana isku qabsan. Meeshana wax Somaliland la yidhaha ma jirto maamul goboleedkan.
Maya, Waxaan ku weydiiyey markii Somaliland laynaga qabsanayay Muuse Bixi hogaamiyaha ka ahaa, ma maamul goboleed maamul goboleed bay Somaliland ahayd?
Waa in Markaa qaran baynu haysan. May, qaran Somaliland baynu hayno.
Okay, dagaalkii waxaa ka warantaa dagaalkii Tukaraq ee maxaabiista Somaliland iyo Puntland la kala wareegayeen ee diyaaradda laga sii saaray, wasiirada badan isdaba taxeen, ee dharka noocan oo kale ah loo sii xidhay, maxaynu markaa ahayn?
Dee maantana qaran baynu
Maxaa yaa la kala wareegay maxaabiista xilligaa?
May, horta dhaqan wanaagsan baa ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland.
Taasi dhaqan wanaagsan bay ahayd, tanna waa maamul goboleed.
Oo xidhiir wanaagsan. Tan laftirkeygu ma xumaa marka dhinaca fiican laga eego oo arrin wanaagsan bay wadaan.
Inaan caqligayga waa kaa dee eeg shalay markii laga qabsanayay shalay markii maxaabiista laga qabsanayay
MJ
Maya, Horta maya, adigu heege iyo war maya,
dowladda ahayd. maamul goboleed bay leeyihiin Somaliland. Haye.
Maya, heege iyo horta waxaa ka daa heege iyo waxaa ma aha.
Meeshan waxa
Reer qabiil ma
meeshan imika waxa ku dulman mataqaanaa laba reer.
Maya.
War meeshan laba reer baa ku dulman. Reerkii Dhulbahanta la yidhaahdo siyaasadii xalay faji loo dhigay oo mataqaanaa nimankii Majeerteen gowracayeen iyo nimankii Habar Jeclo oo iyagana maxaabiistoodii xidhxidhan tahay. Meeshan arrimo xunxun baa meesha ka dhacay oo maamul goboleedka Cira uu ku kacay. Marka bal halkaa ku
Aad iyo aad. Haddaba meel horta meel fiican baad dhigtay horta niyow dhegeyso.
Augustaalow, maalinta maadaama Subeer Awal ay u badan yihiin idinka maxoog baa laydinku soo daayay malgaa dul istaag?
Maya, waa laga baqay, Ciraa ka baqay oo yidhi waa kursiga iga ridaya.
Waxay yidhaahdeen mataqaanaa xilalka badan oday weyn baa soo istaagay shalay toole suu ku leeyahay waxaa naloo siiya waa dowladdu way annagay naga baqanaysaa oo waa laaluusho, waxay doonayaan inaanan hadal. Subeer Awal waa mid waanu hadlaynaa
Intii kale sida Ruushkayna dul marayaan iyo Maraykanka.
Ma fahanti?
War anaga waxba nadin.
Wayna
Waxa weeye ta kalena waxa weeye xukuumaddu hadday tahay ku shaqayn weydo waanu diidaynaa.
Waxaa ma duqaysaan, iska daya.
Baqashadana nimanka maxaabiista waxaa loo soo daayey baqasho, baqashada laga baqanayo ayaa nalagu
Otaba maxay naga dhigayaan sida Maraykanka iyo Ruushka iyo China yaa ma
Maya, horta meesha waxa yaalla horta waxa weeyaan.
Haa, maxaa tiri madow?
Haa, warniyo maya de horta Habar Jeclana waan arkayay qaar qololo furan yihiin oo Habar Jeclaa wax la yeelay, Habar Jeclaa la waxyeeleeyey. Dee Habar Jeclo iyadu reeraha Somaliland unbay ka mid tahay. Mala de magacaas oo lagu soo celceliyo oo baraha bulshada laga sheego bay dadka qaar u haystaan in darajo lagu hele. Magaca reerka haddii lagu soo celceliyo wax macnaa oo badan ma samayso. Habar Jeclo dee saraakiisha xidhan reer walba way lahaayeen, qaar baa ku dhintay, qaar baa xidhan, qaar baa maanta loo soo daayey oo adiga arkay nimanka dhallinyarada ee la soo daayey. Ninka waxaan marka siyaasad ka dhex raadinaya weliba qabyaaladaysan, wax waa la siyaasadeeyaa marka laba maamul ama laba dowlad ama cidda wax dhex mara ay maxaabiis kala haystaan, maxaabiista waa laysku siyaasadeeyaa, laakiin reero qabyaalad maaragtay wax ka dhex raadinaya oo haba yaraatee midho uga soo baxaya aanan garanay. Anugu ma aqaan kuwa Habar Jeclaa qaylinaya waxa uga soo baxaya halkaa ay ka dhex raadinayaan. Waxay ku leeyihiin saraakiisha maya, saraakiishii baa naga xidhan bay leeyihiin. Dee sarkaalka xidhan ma waxaa loo xanibayaa dad kale oo askar ahaa oo muwaadiniin ahaa oo dagaalamay oo guryo ka maqan oo hooyooyin ka tabayaan miyaa loo xanibayaa mise wax?
Horta aan ku warrama madoobow inaade xaqiiqadaa doonaysaa. War cidda waxaan ka shaqaynaysaa waa Habar Jeclaba, waa haldoorka Habar Jeclo. Cidda Cabdiraxmaan ku tiri hawsha gal, maxaabiistaa soo daa, wada hadalka fur, inaar waa Habar Jeclo halkaa boqorkii.
Maya, Kulmiye waa tii shalayta lahaa. Eeg, Kulmiye waa tii shalayta uu lahaa.
Haa.
Kulmiye waa tuu shalayta lahaa xinifinta halka soo fadhiisay laaya.
Maxaabiista laaya, Faysal Cabdi Bootaankan aad sheegaysaan dila buu lahaa.
Sax.
Markuu sidaa leeyahay, dee dad buu ka dhashay, ciyaal buu dhalay, hooyuu leeyahay, xaas buu leeyahay, walaaluu leeyahay, dad baa u damqanaya. Eeg tolka guud, eeg adigu hadda anigu isku reer baynu nahay, isku reer aynu ahaano, laakiin waxaa iiga kaa damqasho badan walaalkaaga kula dhashay. Haddaan maanta idhaahdo "Ninka Axmed ha la xidho oo ha la dilo," maxaa oo weliba anoo ragga la ficiltamaya, dee sida ay aniga ii taabanayso u taaban mayso qofkaad walaalaha tihiin, ma garat? Marka dadka noocan u hadlaya waa dad aan dan iyo heello ka lahayn dadkaa la wanjalay ee dagaalka dibindaabyada la geliyey ee la lugooyey ee magaranaysa la dibindaabiyeeyey, dad aan u damqanaynin wey. Maanta halkaa waxaa la soo daayay saddex nin oo Habar Jeclaa.
UK Sinina UK inaad soo dhawow ar UK.
Dhegeyso. War ma UK baa saaran?
UK may maqlaysaa inaabtiga?
Hawe khad bay ku jirtaa, khad bay ku jirtaa. Marka waxaan kaga baxayaa waxa weeye
Dhammaantiin.
Waxaan kaga baxayaa waxa weeyaan.
Boqorkii ma wuxuu imanayaa baa la yidhi Laascaanood. Maxaa ka jira? Laascaanood buu imanayaa oo kusoo socda.
Anigo
War boqorku Hargeysa ku soo noqdee.
Waa landheer oo shida soo dhawow. Walukaadi inaad een uu baxay inaad ero maxaabiistuu si kaxeeyey. Ku soco UK inaabti UK may maqlaysaa?
Haa, maanta shaqo fiican baa qabateen. Danay adeerkii Siciid Cabdilaahi Danayna waa u hambalyeynayaa, Irana waa u hambalyeynayaa. Culaysna saarnaa bay naga fujiyeen. Waate waa u ducaynayna, waa u ducaynayna.
Waay, idinku xaggiina intaa haysaan ma sidee ma soo daynaysaan, ma ka gelaysaan waan waan iyo wadahadal iyo heshiis?
Dagaalkii miyuu dhammaaday?
Ma jirtaad leedahay albaabka anagu furmayno waaye.
Ceergaabaad naga haysateen miyaa sii
Kolay inaabti maxaa ka jira? Waxaad ogeydeen berigii jeelka horta waa kii yaraa.
Maya, kuwa hore inta la sii daaya ku cusub la qabtaa.
Yar waa soo wadaa ay sug. Madoobow, su-aal baan weydiinaya UK. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad ogeyd Laascaanood berigii hore dagaalku iska cusbaa. Waxaan ogeyn in mana odhan jirteen jeelku uu buuxsameeyo, maxaabiista ina u gudbin jirteen idinkoo kala baqanaya in dowladda Somaliland ay weerar timaado mar kale, ina idinka geyn jirteen Puntland oo maxaabiista Somaliland inta u badan ay Puntland gacanta ku hayso. Arrimahaasaa jira. Marka haddii dee Puntland maanta idinkala tashan weydo oo ilaa adiga le anagu dagaalkii weli waanu wadnaa, waxba waxa weeye ilaa la heshiiyo wada, ilaa dagaalku dhammaado ma jiro wada hadal. Haddiiba inta ay hayaan ay maxaabiistii u badnaa ay gacanta ku hayaan, maxaa da idin talaa ku soco?
Dee anigu Puntland maxaabiistay hayso oo tiro badan ma ogi. Jeelka ugu weyn ee maxaabiist lagu hayana oo dowladdii Siyaad Barre dhistayna Laascaanood buu ku yaalaa. Xerada labaad ee ku xigtana waa 54aad, oo waa meel adigu 500 ama 200 oo qof lagu xoreyn karo. Intaasaa gobolada Harti ku taalla wax jeela ama xabsi ah. Nimanka halka ku xiran waa nimankii lumay ee wadadu ka luntay, ee qaar Taleex laga soo qaban jiray, qaar Garawa lug lagu qaban jiray, qaar laga keenay. Maaha niman inta baabuur lagu qaaday Garawa la geeyey. Waa nimankii hadadowga markii qarankii jabay kala firxaday ee wadooyinku ka lumeen.
Waa runteed, waa runteed, taas waa run.
Ha, ee wadooyinka ka lumeen.
Anigu video baan kuu soo dirayaa iyadoo maxaabiista loo gudbinayo.
Ha, may ay wadooyinka ka lumeen. Waxaa jirta sagaal nin oo Taleex dhoodi laga soo qabtay oo labana dhinteen, midna sideedda kalena iyagoo nool lasoo qabtay, qaarna iyagoo dhaawaca lasoo qabtay. Horta nimanka kuwaasay ahaayeen. Anigu dadka aaminsan baan ahay maxaabiistoo dhan ba in la sii daayo.
Waay.
Oo annaga kharash mooye, dee dhib mooye, horta dheef kuma qabno. Mid walba $10 baa berberdhay lagaga baxa, 1 million point five.
Gaajo wallahi, darxumo, Khaatumo.
Maryam, dee inaad muurka gal, qof baa hadlaya, maxaa qaldan dadka?
Wallaahi bilaahi tallahi, waa runtaada, afkaagaad ka qaratay inaad masaakiintiin qarash la'aan baa idin haysa.
Islaamaha dalka jabantay muurka gal, maxaa qaldan?
Walaala beeriis.
Inaad TikTok kugu cusub hadalkaa.
Walaal maxaabiista.
Feeray aynu ku qaadanay inaad waadigaa maqlaya kharash la'aan baan hayse. Aynu ku qaadanay inaad ere ha dhamaysa hadalka.
Inaad maad qolyaha Garxajiska ee haddaba
Qarash la'aan baana haysa oo anagu dee dhib baabanu ku
inaad qalbadaa ku jabana muurga hooyada qarash jilicsan yahay.
macaluul baan u dilnay ee dee waad aragtaa.
Muurka gal. Inta Falastiintan Garxajiska muurka.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Feeray, may maqlaysaa inaad
Iyagii maxaabiistii buu isla gaajoodeen.
Naadee
Dadkii qaaq bay kaga
Hay caayin dayle.
Dee muurka jilicsan baatay, war waxaa nabaddaa shalay u baryay.
Maxaa jilicsanaa? Maxaa jilicsan?
Dee inaadan muurka galaan hadle marka hadalka dhamaysto.
Ani aad baan ku salaamay.
Qarash bay nagu dileen gude.
Salaamaya Cismaan oo inaad tuugsan.
Joog ma mud dhegel.
La iska joog, iska joog, iska joog. Waa miidka kaa geliya.
Ma deysid inaad.
Aymaad inanta daysid, maxaa kugu dhacay?
Si wanaagsan baa
Maya, de waxaanu sheegaynaa inaad maxaabiista maba arki karo anuu qof dhuloosa maba arki karo, maba arki karo inaad Sabab
Kusoo noqon
Axmed waa ku soo qol bilaa bahalkii Maamule.
Waa horta asalan idin hayaa.
Soo dhawow haniyey.
Dee Cismaan oo inaad maxay ka soo qabanaysaa haddaan
Fiira inaad
Iska soo noqo, iska soo noqo, iska soo noqo, iska joog.
Fiiray inaad
Ku soco. May mute baan galayaa.
UK.
Dhiyow anigu waagay Garxajisku Haa, waagay Garxajisku
May falanqada loo daayay. Oo Yusra waxay tiraa raalli ka
War heedha, maxaa qaldan? Reer kale jilicsanaa. War Ilaahay Isaaq fulaynimo iyo jileec buu ku sallid. Bal aan dhamaysto hadalka.
Gobonimadii baad ka tagtay UK.
Bal hadalkaan dhamaysto bal. Maxaa
Ayay gobonimadii baad ka tagteen maxaabiista.
Dee fiiray dee fiiray ayaa dadku hadlaan mudgal inaad.
Waaye bal
Laa bilaahi tallaahi, reerkaasi dun bay noqdeen.
Garxajis waa damqanaya, damqasho miidhan baa noqon.
Ku soco, ku soco.
Dee bahasha ay ku doodnayaan inanta u daaya, waa
Mucaarad baa
Inaad reerkiisa Mucaaradada iyo hanjabaad oo wadan naga qaado qalbadaana jaban haddaanu Garxajisnay gebigaygu waa fardaana gaaraysaba.
Hadalka idin dhibaya.
Haniye soo dhow jacay, haniye waa ku salaam. Waxaan maqli jiray nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Waa taariikhdani. Dhiyow Garxajisku haddaan
Basal gariir baa kugu dhacay UK.
Dee bal markaa dhamaysta qaado. Dhiyow haboona inaabtoo ku salaama muurka gal. Dhiyow isfahanku waa qaali. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Waana ta hadda Hargeysa ka taagan. War waxaad haysatay jenaraal aad ku bedelanayso 18 jenaraal oo kaa xidhan. Halkii nin ee askariga ahaa ee darajada haystaba soo sii daysay. Maxaa ku gorgortamaysaa?
Dira caataaba isleedahay tuuro isku dira.
Maxaa ku gorgortamaysaa berito?
Iska fadhiiso, iska fadhiiso.
Maxaa ku gorgortamaysaa berito?
Garan maysid.
Dee inaad markay soo dhigteen jawaabaynaa ee
Jambal tuuri kari maysid. Iska naso, iska naso inaadeer. Maxaabiistaada duruufaha kaa muuqda maxaabiistay ka muuqdaan. Duruuf iyo duruuftu keenta. Adoo duruufaysan oo halkan ku qiranaya naga dhigaa wax duruuf baa
Rajadii qaranka qalooc ka baxdo.
Jambal Isaaq oo kala dhex tuur. Nin kala tuuri kari maysid.
Fiiray oo ku qabanaya wallahi wallahi waa ku qabanaya.
Naso inaadeer, iska nasato.
Inaad billah عليك dee inaad billah عليك dee naga daaya inaad rabbi bilan dhegeysanay inaad hadal.
Dee inaabta haddii hadalku ku damqayo, anigu waan dhegeystaa, dadku way taqaanaa, 2 saac, 3 saac, 4 saac baan murku jira.
Soo dhawo maad cagalo inaad.
Hadalku ima damqo, haa, hiidna ima gaadho.
UK.
Waan ku celinayaa mar labaad. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Waan ku celinayaa mar labaad hadday ku damqayso iyo haddii kale. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Waana tacaawa taagan. Waxaad soo daysay nimankii shalay aad ku gorgortami lahayd.
Marka muusihii aad gooja cadda kaga adkaatay.
Yaa dhamaysta.
Mar labaad.
Fiiray, saacadda miyaa ku xidhaa talow ama saacaddaa ku xidhaa niyo?
May waa aamusaya.
Maya, saacadda inantana ha aamusto, ila qof baa hadlaya, gabadhan ha aamusto.
Saacaddaan ku xidhayaa.
Ilana dhegeyso.
Waa adiga maxaa dhagaasoo dhexgeliyay? Gabadhaasaan boobaya baa adaa kula sheekaysanaya.
Walaal, waxay noo wanaagsanaanaysa maaragtay, meesha way fiicnaanaysaa sheekadu, way wanaagsananaysaa hadii la
Ku soconaya, ku socda. Waa mahadsantahay Ismaan.
Inaad waa Halkaa ku siinayaa, halkaa ku siinayaa jira dhaafiya jira.
Haa, wararka ka jiidan karaa.
Ha war ma anigaad ballaadhisood saxaaji mise waxbaad kala bedela saxaaji? UK waa runteed, arrinkaa si wanaagsan bay u dhigtay, waayo sababtoo ah waa qofka siyaasadda aada update u ah.
Haa, ma ku socdaa?
Haa, Saddexdeedaa daqiiqaa ku soconaya.
Waa raabgareeyey, waa raabgareeyey, Ku soconaya.
Horta aad baan Ciro u hambalyeynaya. Danay horta waa u ducaynaya, weli waxaa u qaadayaa ku dayo Puntland, ku dayo Siday bilicdeedu tahay. Danay wuxuu naga furtay, wallaahi waa anigaa dhaaranaye, waxaan bili aadan naga furan. Labadaa wiil haddiina lagu odhan lahaa yoocadaan joognaaye Faysal kusoo bedela ama garka yoogalka waa ku bedeli lahay. Meeshay naga joogaan iyo tacadiyada iyo dhibaatada aan nimanka wiilashaas iyo hurgankay nagu hayeen, laakiin Ilaahay baa naga furtay. Ma maqashay? Ilaahay isla doonasho Ilaah, Ilaahay baa naga furtay labadaa wiil. Firdhina waa sheegay wax kasto naf iyo maal ay ku kacayso labadaa wiil waa ku bedelanayna buu yidhi, Cabdimudalib iyo korneylka. Labadiina iyagoo maanta hal xaba nagaga bixin baa garawal keena. Aad baa uga mahad celinaya inaabtiga Buur Madowna halkaas ka salaamaya. Shaqo fiican bay noo qabteen. Anaa hadda kule nin baa hadda kor waxaa la yidhi hebel waa lamay soo yiri, berriba waa lumaya, maxaa layga soo celin? War berriba maxaabiis Habar Yoonisa iyo Habar Jecla waana soo qaban. Maxaas meesheedii bay weli joogtaa. Mogta caqligu inuu shaqeeyaa loo baahanya. Islaamaha Garxaji siyaasadna ma yaqaanin, sida loo hadlana ma yaqaanin, hadalkana ma sugi karaan, mana dooda yaqaanin, waa iska qayliyaan. War anaa hadda kule Ciro wuu fashilan yahay, nalamana gorgortami karo. Maxaan ka gorgortamaynaa caaw? Ciro maxaabiis nagalama hadli kara, absolutely. Nimanku nagula gorgortami lahaa isagaa soo daayey. Faysal Cabdi Bootaan berri baan dil toogashaa ku xukumaynaa. Muxuu ka bedeli karaa marka Ciro? Garka iyo ogalkan haddaan rabno free baan kusii daynaynaa. Habar wala kuway maqleen free, laakiin Habar Yoonis iyo Habar Jeclo inta saraakiisha maxkamad baa la saaraya. Waana siday dhistaysteen baan u dhitaysanaynaa. Nabadda iyo colaadda bariga dhexana anay iga goodaa, bala ku ciyaadha. Nabaddu anay iga go'daa, colaadda nabadda iyo bariga dhexe hadda bowe anay iga go'daa, bowe bowe anay iga go'daa. Aniga wey waxa isaaqays hayaan. Walaa Buurmado maanta wuxuu yidhi waxaa ka fiicnaan lahayd inaan maantay u garanaya. Waa Buurmado, waa smart weeyaan. Waxaa ka fiicnaan lahayd halka aan Garowa ka soo degay inaan maanta inaabtigay Faarax xildhibaankii iyo aan ka dejiyo Laascaanood. Waxay ii tahay guul weyn bay ii ahaan lahayd.